Idiin caddeynayaa weliga inaan gaal noqon. Waxaan idiin caddeynayaa weliga inaan gaal noqon.
Maandhow gacal iyo ha gelin, waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay.
Weligay inaanan gaal noqonin, aanan u dhowaanin, aanan ku fikirin. Horta taas waa mid.
Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin.
Aniga haddaa muuqaal ama wax uun aa qoray maalmihii lasoo dhaafay ee sanadka, xitaa 4 sano, 5 sano, 6 sano iska dhex, oo qalad ah oo diinta agu gafay, haddaa heesaan caddeen ah oo xaqiiq ah, ha lasoo bandhigo.
I think a lot about why is God man, why our mothers are women. That can not be answered by anybody at the we have nothing.
Subxaanallah, hadalkan qof muslim kuma hadli karo. Ilaahay ayuu ku tilmaamay inuu lab yahay. Haddaan hadalkiisa idin turjumo, wuxuu leeyahay: waxaan ka fakirayaa sababta Ilaahay uu nin u noqday. Subxaanallah, kaaga sii daran haddane wuxuu leeyahay: weligay diinta uma gafin oo gaal ma noqon.
Oo qalad ah oo diinta agu gafay, haddaa heesaan caddeen ah oo xaqiiq ah, ha lasoo bandhigo.
Soo indha adag, geesinimo badana, soo indha adag.
Walaalkaana asagay u fiican taha maanta inaan u naseexayno si diintiisu ay ugu badbaado waxyaabaha khaladaadka ah oo galay, in halkan lasoo bandhigo, lasoo cadeeyo, maadaama uu yidhi caddayn haddii lahaayo.
Caddeyn uma baahan ninkaan, wuxuu yidhi.
In haddii lahaayo.
Caddeyn uma baahan ninkaan, wuxuu yidhi.
Haddaa heesaan caddeen ah oo xaqiiq ah, ha lasoo bandhigo. Haddaa heesaan caddeen ah.
Caddeyn uma baahan ninkaan, wuxuu yidhi.
Aan dhameeyo.
Cafis uu weydiistay, fiiri.
Hadalkaan dhameeyo.
Cafis uu weydiistay, fiiri.
Hadalkaan
Qofkiiba cafis buu weydiistay, wixii maxaa usoo noqonaysaa marka?
Fiiri, horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum
Ayadiyaa bilowda, ayadiyaa bilowda, cid ku dhegaysanaysa mala, Cabdiraxmaanow.
Quu anfusakum
Ayadiyaa bilowda, ayadiyaa bilowda, cid ku dhegaysanaysa mala, Cabdiraxmaanow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Quu anfusakum
Ayadiyaa bilowda, ayadiyaa bilowda, cid ku dhegaysanaysa mala, Cabdiraxmaanow.
Salmana waxaan leeyahay, aayaduu soo daliishanaya markaad leedahay aayadda dee waxa weeye waa Qur'aan, waa kalaam Allah wey. Inaad ixtiraamto oo Qur-aanka aad ixtiraamto oo diinta inaad ixtiraamto waa kugu waajib.
Caddeynna ma
Miyaa maamusho?
Aayadaha hadda
Hay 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 hay, dada ayaduhu walaasaa diinta ku ciyaaraya. Ninkan meesha wuxuu soo galaa bas inuu dadka gaalaysiiyo.
Waa isaga tagaa mugta.
Muudkaa galee, hadal bal.
Maya.
Hay, muudkaa gale, muudkaa gale.
Salmo.
Yo Cabdiraxmaano, kelmadaan dhaha ninkan hadda kuu sheegaya, aniga qof may adag ma ihi. Soomaalinimada igu weyn, calanka igu weyn.
Qadiyadda Soomaalinimada iyo wadannimada iyo waxaaba waxa ka weyn horta waa diinta Islaamka, lambar one.
Soomaalinimada igu weyn, calanka igu weyn. Waxyaabahan qaladaadka dhacay, hadduu jiro waaye qalad dhacay video hadda tusaale ahaan muuqaal waxaa jiro Zoom call ah oo 3 hours iyo waxaa soconaayo. Haddii aad si fiican uga faalooda mar AJ iyo ay nala joogeen gabadhan Salma, ani waxaan dhihi lahaa qofka ha soo wada daawado muuqaalkaas. Haddaa qalad ku aragtid oo wax xun oo fool xun ay yihiin oo adiga aniga ma aaminsan, aniga AJ oo sheeg waxaa iri.
Hadalkaada ku xiran yahay. Wadaadka anaa dejiyey, wadaadka anaa dejiyey. Dhalinyarada kale taqaata, anaa wadaadkaas dejiyey, anaa igu qaata.
Maani waa teganaa walaalka.
Kuwa diin ma haystaan, wixii lamid ah haddii Ilahay ku idmaayo.
Right? I think a lot about why is God man, why our mothers are women.
Intiina meesha fadhida caawa haddaad ka shakadaan ninkan uu gaal yahay, gaalaad tihiin.
Bal Ilaahan kugu dhaariyey, adigoo daacad u hadlaysid, qabiil iyo qurun xagga iska dhig. Bal aan isweydiine, ma diinteenii suubaneed oo Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam uu usoo halgamay, fool looga riday, dhiiggiis loo daadiyey, lagu candhuufay, waad waalan tahay lagu yiri, miyaa maanta ay nogala weynaatay wax macnaha wadaninimo aan meelaha xitaa ku sheegnay aan aqoonin? Miyay maanta nogala weynaatay? Ma diintii Ilaahay waxaan ku doorsannay inaan qabiil shaksi ku difaacno? Ma diintii Ilaahay ayaa waxaan ku doorsannay heer inaan gaarno maanta in shaksi aan u nacamleyno because of, yani waxaa weeye, some scenarios oo ninkaan maanta uu nooga sheekeeyey, 9 bilood uu nooga sheekeynaya keliya? Ilaaha idinku dhaariyay, hadda dadkan live wada saarana ujeedid waa dad maanta social media aada looga xishmeeyo. Gabadha inta ah Yani I never knew gabadhaas kulley shaksigeeda waxay tahay, baha background waxba kama aqaan aniga, laakiin AJ kulley waa nin aan aad yani waxaa weye ixtiraami jiray, aan in muddo badan yani waxaa weye islahaa waa nin Soomaalida yani waxaa weye qabiil aan ka sheekeynin, ummadda maanta Islaamka jirtana waa nin aan islahaa kulley weliba TikToka isticmaasha aan dhehe khaasatan, waa nin aan islahaa maanta yani cuqdadoo dhan way ka fog tahay, maadaama isaga laftirkiisa maxkamad yar oo iska qooshqooshtay TikTokiis ku taalo oo weliba uu isleeyahay yani waxaa weye shaksiga maanta Soomaalida hadalheynta badana ay dhaliso inuu intuu u yeero uu wareysiyo badana Soomaalida ay ku qanacsan tahay inuu halkaas kaga qaadi jiray. Laakiin xalay wuxuu sameeyey ma ahayn waxay ummadda horta ku wada farxdo. AJ wuxuu sameeyey, wiilkan Somali Cowboy ayuu live horta soo saaray. Dooda Somali Cowboy waan ogeyn inay maalmahan taagneyd, waa gaal, waa muslim, isagana waa shahaadanaya nin gaal, nin gaal miyi muslim baa nahay, inuu yani waxaa weye maalmahan dambe uula taagnaa TikToka. Kolley wuxuu yahayba isagii anfaceysaaye, laakiin AJ waxa uu sameeyey waa qalad totally inuu ka raaligeliyo ummadda Islaamkana horta loo baahan yahay. AJ nin culamaa meesha soo fuulay, aayad buu soo qaatay, soo daliishaday, wuxuu yacni dadka tusinayay bal diinta, qanaacada diinta iyo nasteexada diinta in ninkaan oga sheekeeyo. Waan ognahay Somali Cowboy yani has done a several mistakes. Yani ninkan wuxuu sameeyey wax maanta ummadda Islaamka meel kaga dhac ku ah, diinta Islaamka gef, yani waxyaalaha afkii maanta ay soo qabanayn inuu xitaa ninkan uu ku hadlay. So AJ Style wuxuu doonayaa inuu sameeyo wax loo yaqaano gap ah Soomaalida, maadaama aan naqaano annaga wixii markuu dhacay, yani for how long waxaasi la wadwadayaa, sidee u dhaceen, asbaabihii ay ku dhaceen, waxyaalahaas o dhan in macnaha tableka lasoo saaro, miiska lasoo saaro. Ninkan wuxuu leeyahay maxa sheekii wuxuu leeyahay macnaha maxaa ugu soo celcelinaysaa macnaha ninkan, maadaama arrintaasi uu ka garbaxay camal, sidoo uga garbaxay arrinta ninkan? Isagaa wuxuu ku leeyahay caddeymaha lii keeno. So what? Yani caddeymahaas maxay yihiin marku waay? Yani caddeymaha la keenay, what is that? Yani videoyadaas AI lagu hagaajimiya, ma waxaas naga dhaadhicirta? Horta Somali Cowboy have been yani maalmihii ilaa hadda uu dagaalkan bilowday, yani ani waxaa kamid ahaa dadkii dhahayay Somali Cowboy yani waa shaksi Soomaaliyeed, laakiin dembiga u galay waa inuu kasoo garbaxaa, ilen ninkani wuxuu geystay yani dembi lagu magacaabo inuu yani xitaa u gafay diinta Islaamka, xitaa uu nebiyada u gafay, yani xitaa aayad dhan oo maanta culamada qaar ay dhahaan Soomaaliya inay burburto way yani way ku habooneed camal inay dheheen, xitaa oo Siyaad Barre uu culamo 40 ruux ah oo yani culamo ah inuu xitaa u laayay oo dhiigooda uu dhulku yani daray, waan ogeyn. Yani arrintaas oo xitaa sababtay Soomaaliya maanta burburkeeda ayuu ninkaas sidoo kale ku dhaqmay. Wadaninimada marka xaggey taallaa marka ninkan? Midda kale, yani maxaa ka ogtiin sheekadiisa ah xitaa waaguu kasoo tagaya Soomaaliya, sababtu yani waxaa uga soo tagay Soomaaliya iyo weliba asbaabaha keenay inuu Soomaaliya kasoo cararo iyo xitaa cidda qaabishay, maxaad ka ogtiin horta? Mideeda kale, waad difaacaysaan where I see from ninkaan horta ma ka warqabtaan? Yani adinka markuu idinla joogo wejigu idinkula dhaqmo iyo wejiga gadaaleeda markuu gaalada la joogo kula dhaqmo, maxay tahay horta? Waxay yani xitaa isugu keeni la-diin oo udhihi la-diin war diinta Islaamka ninkaani uu u gafaya aan ka qabanayna dhahda, maxaa u garan la-diin? Mideeda kale, shiiqa hadda live-ka saarnaa oo weliba hadlaya, gabadhaas iyo AJ waxay ka tuureen, weliba AJ oo yani waxaa weye moderatorka ahaa ninka hadda macnaha creatorka hadda live hadda u furnaa ahaa, wuxuu ka tuuray shiiqi meesha dhulka tuur. Markaas wuxuu kuleeyahay shiiqi waan tuuray, aan wada hadalno. Yani waxaa weeye waa tii yani shaacirkii u lahaa, hadday yani waxaa weye culummada hagaagi lahayd diinta Islaamka, yani ummadda Islaamka o dhan way wada hagaagi lahayd. Yani diinta waxay ku beesgaraysan tahay culummada. Yani culummada hadday halaawdo, yani dadko dhan wada halaabayaan. Yani waxaa lagala jeedaa waxay tahay diinta dadka yani waxaa weye uu dhaxaadka u ah ee ku tiirsan tahay waa culummada. Culimmadana kolley yani diinta meelo badan ay kaga hadasho waan ognahay siday u sharaftay iyo yani heerka yani gaarsiisan yihiin. Yani culummada hadday maanta aysan ay naga qabanin qaladyadan gelayno, culummada haddaynaysan noo sheegin waxa saxan iyo waxa qaldan, sideen doonaynaa inaan ku liibaana? Markaa culummada sootan maanta waddankeena uu burbursay maha darteed oo xitaa dhibka loo geystay, dhibaatada loo geystay, aayad dhan oo yani waxaa weye dumarka xaqoodana siisay, ragga xaqoodana siisay, inaysan yani waxaa weye isku meel ahayna diinta ay yani waxaa weye ay yani nooga waranta aan ognahay, oo xitaa dhaxalka markay noqoto ee yani aayad dhan oo kaga waranto tiri yani dumarka intaanay leeyihiin, raggana intaanay leeyihiin tiri, in xitaa aan beeninay oo xitaa qaarkeen aan leenahay see ku dhacda camal. Yani ma Ilaaha weydiinaynaa siduu isaga xikmaddan kala jeedo? Ilah maxaad kala jeeda maan leenahay?
Ma su-aashiisa doonaysa inaan weydiino? Mideeda kale, waxaan garan lahay cuquusha annaga maanta caqligeenna la doonayay inay wax noo saxaan oo garaadkeena wixii ka qaldan yani waxaa weye noo dhimriyaan, xaggey jiraan horto? Xaggey ku maqan yihiin dadka caqligeena inay maanta wax naga saxaan la doonaya? Ilan waxaan arkaa TikToka markaan galo in la leeyahay Somali Cowboy maxaa laga rabaa, ninkan waa nin hebel ah. War ninkan yani who said ninkan waa yani waa qof yani shaksi macnaha Soomaalida loo neceb yaa yiri ninkan waa nin Soomaaliyeed? Yes, waan ognahay taas, laakiin ninkan muxuu ku dhaqmayaa? Ninkan markuu gaalada la joogana weji buu ku dhaqmaya, annaga markuu la joogo weji ku dhaqmaya. Yani sidee noogala dhacaysaa ninka khamriga isagoo cabayo muuqaaladiisa lahayo, gaalada asoo la dhaqmayo lahayo, inuu maanta kuleeyahay aniga weligay khamri ma cabin, weligay yani waxaa aaminsanaa diinta Islaamka? Siduu nooga dhaadhicinaya macnaha? Yani sidee yani ay ku dhacday inuu nooga dhaadhiciyo muuqaaladaas waa la edit gareeyey? Yani editka xitaa haddii la edit gareeyey, isaga soo ereyada ma dhihin macnaha, xitaa ereyada soo isaga ma dhihin in yani waxaa weeye xitaa xuquuq habeen inuu soo riixayo communityga Soomaaliyeed, inuu yani waxaa weye doonayo inuu dadki xumaan uu ku faafiyo, in dadka gaalada xumaan yani waxaa weye uu ka sheegay Soomaalida. Ninkan horta yani soo gelitaankiisa dalka Maraykanka u tegey waan ognahay qaabku ku tegey. Yani wuxuu ku tegey 2008-kii, 2008-dii. Waxaan ogay dagaalka ka dhacay weliba yani Furiay oo dagaalka ugu macdaray reer Xamarka, waa tii aan ogeyn oo yani dagaalka Artaawiya dhexda ka dhex dhacay, oo aan ogeyn dagaalka sababay xitaa Soomaali badan inay qaxday, Maraykanka qaarkood maanta ay ku galeen, xitaa aan ogeyn. Dagaalkaas darteed ninkani wuxuu sababay inuu opportunity ku helo ah inuu maanta adduun weynaha la hadlo, weliba dalka Maraykanka xitaa dad kasoo jawaabay markaas ay ku jireen. Waxaan ogey waaga ayada in dadka xitaa waxaa weye qaxootiyaha dalka Kenya in xitaa la iska qaadi jiro, iska dardar jira ogeyn. Ninkan marka wuxuu ku tegey waxay ahayd Soomaalida asoo ka faafinaya xumaan, uu leeyahay waa argagixisayaal noocaas kale ka sheekeyn jiray. Marka sidee iga dhaadhicisaa ninkan waa nin wadani ah, isagoo marka hore tegitaankiisi ku tegey in Soomaalida uu ka faafiyo xumaan, uu leeyahay waa dad argagixiso ah, waa dad diintoodii ah xitaa shaki mararka qaar uu gaalada ka gela, uu leeyahay diin sax ma haystaan, uu leeyahay yani suufi iyo dadkan kale u kala qaadayo, suufiyadii tanay aaminsan yihiin, kuwana kuwanay aaminsan yihiin inuu leeyahay. Marka caqliyadda ah inaa iga dhaadhiciso ninkan waa wadani, xaggee joogtaa? Marka mideeda kale, wadaninimada ma sida yani waxaa weye aan ku naqaana laga bedelay? Wadaninimada ma sida annaga u naqaana laga bedelay? Macnaha waa maya. Wadaninimada waa shaksiga inuu dalkiisa caqliyan iyo yani waxaa weye physically iyo mentally inuu ku taageero, weliba u tago waddanka dhex joogo. Go yani up there Soomaaliya, meeshaas tag, waxaad nooga soo warantaa wadani baan ahayna dheh. Laakiin wadaninimo Maraykan nin joogo oo siduu ku tagay aan ognahay qaabku ku galay, yani xitaa culimmadii masaajidada yani gobolka Maine hadda isaga uu joogo ku nool yahay, culimmadii maa been sheegayso oo ciyaar TikTok commentiga qorayo miyaa run sheegayo? War Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga xishoodo. Waxyaalaha qaar maanta lagu dhaqmaayo ma ahan wax ummadda Soomaaliyeed maanta raaligeliyo. Horta waxaan leeyahay muuqaalkayga anigoo soo afmeerayo, bal muuqaalka intaa midka kale ku kulmi doono, bal adiga caqligaaga ka shaqaysiiyo, waxaad ka warantaa ninkan iyo adiga maxay tahay? Kolley waxaad adiga ahaan shaksi ahaan ka aaminsan tahay ninkan iyo adiga xiriirkeed ka dhexeena waa maxay? Muuqaalka midka xigo intaan ku nool ku leenahay, asalaamu calaykum waraxmatullah.